Wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Weli waxaynu ku sugannahay baabkii ahaa alguslu wa xukmu ljunub. Waxaana aynu shalay soo qaadanay maydhashadu inay laba qaybood u qaybsanto marka janaabo laga maydhanayo, laba nooc inay tahay qaabka loo maydhanayo. Maxaa labadaas? Mid mujzi ah iyo mid kaamil ah. Ayib, ayuhuma afdal?
Caamilka afdala.
Muxuu ku fadli badan yahi?
Waa dayasho laga dayanayo habkii markuu Nabi sala allahu calayhi wasalam.
Ayib, mujziuna waa waajibkii oo la gudanayo wey. Wuxuu inoo tilmaamay xadiidka Maymuuna iyo xadiidka Caaisha labadaba, markay maydhashadu ay noqonayso kaamil waa ta ah in weyse laga horaysiiyo, laakiin weysadaa waxaynu tilmaanay laba nooc inay tahay. Maxay labada nooc?
In qofku uu weyse kaamila weysaysto
Weyse kaamila inuu weysaysto,
iyo inuu weysaysto weysadii markaa uu soo gaadho gacmaha uu maydho, inuu ka tago adimada,
adimada inuu dambaysiiyo.
dabeetana uu qubaysto, markaa meesha intuu ka tago markaa adimadiina uu.
Ayib, marka taasina waa weyso intii aan lugaha la maydhin maydhashadii ay soo kala dhex gashay. Midna weysadii intay dhammaato in waxa weeye kadib la maydho, laakiin labada mid baa xoog badan baynu nidhi. Naam, weji cusub.
Waxa weeyaan marka labada lugood uu hadhow ka dhaqaaqayo meesha.
Labada lugood inuu dambaysiiyo ayaa xoog badan. Ayib, wa canha, ay can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, kuntu waan ahaa
Qofkii janaaboobay hadduu maydho, markuu hadduu qubaysto oo ay waxa weeyaan aan weysaysan, qubayskaasi ma ka kaafinayaa weysadii?
waan moodaya inaynu sheegnay ya xukumku waxa weeye waa soo gudagelaysa. Ilaahay wuxuu uhi wain kuntum junuban fataharuu. Tahaaradaasina bilijmac waa in la maydho wey. Idan hadduu maydho khalaas wey, saasuu ku tukanaya. Hadduu niyoodo markuu maydhanayo weysana uu u niyoodo, iyaduna waa ijmaac, waa laysku waafaqsan yahi. Hadduu niyoon xoogaa khilaafa baa ku sugan, laakiin sida xoogga badani waa inay xataa niyo aanay u baahnayn, waayo xaaladda janaabada waxa waajib kugu ah maydhasho. Maydhashadii haddii aad la timaado waxa weeye waa kuu dhan tahay. Laakiin bal Nawawi iyo culimmada qaar waxay yidhaahdeen jaahilnimada waxaa ka mida qofku inta uu janaabo ka maydho suuliga uu galo, dabeedna markuu ka soo baxo kildhi inuu dibadda u qaato ku weysaysto, jahligay ka mid tahay, ya jaahilnimaday ka mid tahay. Bacdu ahlilcilmi baa saa tilmaamay. Marka cilmigu waxa uu yahay ama wada niyood ama waxa weeye maydhashadaasa kaaga filan. Qaalat waxay tidhi, kuntu waan ahaa akhtasilu mid maydha ana aniga iyo warasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, min inaa'in waaxid, weel keliya xaggiisa ayaanu ka maydhanayna. Takhtalifu aydiina, qacmaha iyagu waa isku khilaafayeen oo waa isku dhaafayeen, fiihi weelka gudihiis, min aljanaabati, janaabada xaggeedana annagoo ka maydhanayna. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Zaada bnu Xibbaan wataltaqi, oo lid ku ah watakhtalifu, yacni qacmaha iyagu way isku dhaafdhaafayeen oo markuu nabigu geliye calayhi salaatu wasalaam anna waxa weeye waan kala baxayey. Lafdiga Ibnu Xibbaanna wuxuu tilmaamaya ama ziyaadadiisu wayna ku kulmayeen oo marbaa labadayaduba aanu ku kulmaynay weelka gudihiisa oo qacmaha aanu wada gelinaynin. Kuntu akhtasilu ana warasuulu llah, sida la yaqaano ficilka mudaarica ah hadduu hamse ku bilaabmo faacilkiisu waa damiir mustatira wey wujuuban. Akhtasilu ay ana, laakiin anaada meesha lagu sheegay waa lilfasli weeye, waayo damiirku haddii uu yahay damiiru rafcin muttasil oo isim daahira lagu soo cadfayo, waxaa loo baahan yahay in wax lagu fasliyo sida naxwiyiintu ay u badan yihiin. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiir lmunfasil aw faasilin ma wabilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid. Walow Ibnu Maalik uu leeyahay sida xoogga badan haddii gabayada loo eego waa inaan loo baahnayn, laakiin jamaahiiru naxwiyiin waxay leeyihin waa waajib weeye in fasli la keeno.
Wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, waa noocaasoo kale wey. Xadiidku maadaamuu muttafaqun calayhi yahay oo uu sugan yahay, masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay ninka iyo xaaskiisa labadaba inay u bannaan tahay hal weel inay ku wada maydhaan iyagoo janaabada ka maydhanaya. Haddii ay mid sunno ah ama isnadiifina ay maydhanayaanna waa min baabi awla, waxa wey waa mid bannaan wey inay meel hal weel ku wada maydhaan labadoodaba. Waxaana laga qaadanaya maadaamay meel keliya ku wada maydhanayaan oo labaduba ay qaawan yihiin, labada isqabaa, inay bannaan tahay mid waliba ka kale cawradiisa inuu arko ama eego, inay u bannaan tahay, wax karaahiyaana aanay ku sugnayn. Waxaa jira bacdu ahlilcilmi oo yidhaahda waxaa laga qaadaa ma taqaannaa bakoore iyo ama xanuuna laga qaadaa, ama waxa weeye waa wax laga fiican yahay oo waxyaaba sheega mid waliba ka kale cawradiisa inuu eego. Laakiin waxaasoo dhani wax salla ma aha, waa wax la banneeyey weeye. Alla subxaana wa tacala waxa uhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Nabiguna xadiidkii Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddi ee xasanka ahaa waa kii yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixfad cawrataka ila min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada ka ilaali wixii aan ka ahayn xaaskaaga iyo addoonta aad leedahay. Dabcan waa addoontii dhadiga ahayd wey haddii nin lala hadlayo, ama addoonka aad leedahay isaga waad iska asturaysaa ninka ah, ee gabadhii baa laga hadlayaa, waayo booska xaaska ayay joogtaa, xaaska ayay la mid tahay. Xadiidku labada masalaba waa inoo tilmaamaya, yacni cawrada in la eegaa inay bannaan tahay labada qofa isqaba iyo hal meel in lagu wada maydho labaduba inay bannaan tahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya weelkii haddii la jinaabaysan yahay, waayo sida xadiidku inoo tilmaamayo nabiga iyo Caaisha radia allahu tacaala canha labaduba iyagoo jinaabo qaba oo jinaabadii ka maydhanaya ayay biyaha qacmaha gelinayeen. Idan biyahaasi inay weli baaqi ku yihiin tahuuriyadii oo biyahaasi ay yihiin biyo xadadka ama janaabada kor yeelaya, iyadana waa ka faa'iidaysanaynaa oo biyahaas inaanay ku imanayn qacmaha la gelgeliyey ee jinaabaysan, ila weli qofkii ma wada maydhane, inaanay biyaha waxba yeelayn, iyadana waa ka faa'iidaysanayna. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ina taxta kulli shacratin, tin kasta dhammaanteed hoosteeda waxaa ahaaday janaabatun, janaaba ayaa ahaatay. Faqsiluu maydha ashacra timaha, wa anquu nadiifiya albashara jidhka. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiyu wadacafaahu, labadoodubana waa daciifiyeen. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allahu canha naxwahu, ay naxwa xadiii Abi Hurayra, xadiidkaa mid la mida ayaa Caaishana laga wariyey. Wa fiihi waxaa ku guda sugan xadiidka Caaisha sanadkiisa raawin majhuul, nin waxa weeye majhuula ayaa sanadkiisa ku sugan. Labadan xadii oo labadaba xaafidku uu tilmaamay dacfi inuu ku sugan yahay. Xadiidka koowaad waa xadiiu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, isaga dacfigiisu waa shadiid, waxaana ku tusaya inuu dacfigiisu daran yahay labadii imaam ee kutubtooda ku soo saaray labaduba inay caddeeyeen inuu daciif yahay, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi. Waayo sanadkiisa waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Alxaari ibnu Wajiih. Ninka la yidhaahdo Alxaari ibnu Wajiihna waxay ku tilmaameen culimmadu inuu yahay daciif. Oo Abu Daawuud markuu xadiidka sunankiisa ku soo saaray wuxuu xadiidka ka dabageeyey: waalxaari bnu Wajiih munkaru lxadiid, ninkaasina waa nin xadiidkiisu uu munkar yahay. Tirmidina waxa uu ka dabageeyey: wa huwa shaykhun laysa bidak, waa nin shiikha, shiikhaasina maaha shiikha aynu naqaane caalimka aha maaha, yacni waa nin aan xoog badnayn wey, shaykhun laysa bidak, yani xaalkiisuna halkaa ma gaadhsiisna. Waxa uhi xadiidkana isagaa la keliyoobay. Tirmidina wuxuu tilmaamay dacfigiisa ayuu tilmaamay. Bayhaqi waxa uhi xadiidkan ankarahu ahlu lcilmi bilxadiid, sida Bukhaari Iyo Abu Daawuud iyo culimada la midka waaweyn ee xadiidka loo daba fadhiyo ayaa ku tilmaamay xadiidkani inuu munkar yahay. Waa ninka Xaari bnu Wajiih la yidhaahdaa, aad buu daciif u yahay. Kaasi waa xadiiu Abi Hurayra, dacfigiisuna waa shadiid. Xadiidka labaad waa xadiiu Caaisha radia allahu tacaala canha, isagana Imaamu Axmed baa soo saaraya oo sanadkiisa waxaa ku sugan Shariik ibni Cabdilaahi Annakhaci can Khusayf ibni Cabdiraxmaan Aljazari can rajulin can Caaisha, can rajulin can Caaisha. Ninka la yidhaahdo Shariik can Khusayf can rajulin can Caaisha, Caaisha wixii ka soo hadhayba waa cilal xadiidka ku sugan. Oo ninka la yidhahdo Shariik ibnu Cabdilaahi Alqaadi wuxuu ahaa nin xifdila buu ahaa, laakiin markuu qabtay xilka qaadinimada ee uu u fadhiistay dadka inuu kala xukumo ayaa xadiidkiisii isku dhex yaacay. Sa'a xifduhu lama waliya alqada baa layidhi. Idan waa nin mukhtalita oo waxa weeye xifdigiisu xumaaday. Khusayf ibnu Cabdiraxmaanna xaafidku wuxuu ku sheegay saduuqun sayi lxifdi, yacni nin xifdigiisu liito, isagana dacfi baa ku sugan. Ninka saddexaadna waa ninaan la aqoon, magaciisa ayaan lahayn, iska daa cadaaladiisa iyo sidqigiisa, waa nin mubhama, can rajulin can Caaisha. Saddexdaa cilal baa ku sugan, isaguna waa daciif. Laakiin xaafidku tii ugu weynayd buu tilmaamay oo ah can rajulin can Caaisha, ninka majhuulkae mubhamka ah, waayo mubhamkuna majhuulka noocyadiisa ka ugu liita wey. Majhuululcaynka iyo majhuululxaalka iyo mastuurka waxaa ugu liitaa haddii uu yahay mubham oo uu yahay ka aan la magacaabin. Mubhamna waa ka aan magaciisa la sheegin, sida kanoo kale can rajulin, can imra'atin, can ibni camihi, can khaalihi iyo waxyaabaha la midka ah. Idan waxaa inooga soo baxaya labada xadiiba inay daciif yihiin oo aanay sugnayn ayaa inooga soo baxaya. Masaladu tilmaamaya waxa uu yahay haddii waxa weeye janaabada laga maydhanayo in aad iyo aad loogu dadaalo oo bimacnaa timahana biyaha la wada gaadhsiiyo, jidhkoo dhanna biyaha la wada gaadhsiiyo. Labada xadiid haddaynu daciifinay, masalada noocaasa maxaa loo daliishanaya? Axaadiid kalea loo daliishaday. Waxaa ka mid ah xadiidkii Caliy bni Abi Aalib ee ku yimi sunanta ku yimi, ee uu leeyahay Caliy bnu Abi Aalib, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man taraka mawdica shacratin min janaaba facala allahu bihi kada wa kada min annaar. Qofka ka taga meel waxa weeye janaabo, waxa weeye meel janaabo leh, yacni meel jidhkiisa ama timihiisa ka mida, intay doonta ha leekaatay, qofka ka taga facala allahu bihi kada wa kada min annaar, yacni cadaabka noocaas iyo noocaasabaa Ilaahay waxa weeye gelinaya oo Ilaahay ku samaynaya. Xadiidka noocaas oo bacdu ahli lcilmi ay soo dhoweeyeen, culimmada qaarna ay daciifiyeen, waayo sanadkiisa waxaa ku sugan Xamaad ibni Salama can Cataa ibni Saa'ib can Zaadaan can Caliy bni Abi Aalib. Cataa ibnu Saa'ibna wuxuu caan ku noqday mukhtalit, yacni xadiidkiisu inuu isku dhex yaacay. Laakiin qofku hadduu mukhtalit noqdo oo xillina xadiidka uu xifdisanaa, xilli dambana ilowgu uu ku bato ama ikhtilaad uu ku dhaco, waxaa la eegaa xilligaas dadkii ka maqlay uu xifdiga lahaa. Dadkii xilligaa ka maqlay ilaa afar, shan, lix baa la sheegaa, toddobana waa la gaadhsiiyaa. Waxaa ka mida dadka la isku hayo Xamaad ibnu Salama oo xadiidkan ka warinaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qabla alikhtilaad buu ka maqlay, qolana waxay yidhaahdeen qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad labadaba waa ka maqlay. Yacni intuu isku dhex yaacay dabadeed iyo intii uu xifdiga lahaa labada xaalaba waa ka maqlay, mana kala soocmin. Sidaa awgeed xadiidkiisa la xujaysan maayo. Xadiidka noocaasa oo Daaraqudnina isaguna uu ku cileeyey inuu mawquuf yahay oo Cali lagu joojinayo oo nabiga aanu gaadhsiisnayn ayaa isaguna masalada ku yimi. Kaana haddii aynu daciifinno, waxaa inoo soo harhaya aslulmas'alaha, aayadda inaynu daliishanno. Alla waxa ui: wain kuntum junuban fataharuu, haddii aad janaabo qabtaan tahaaro qaata. Tahaaradaasina waa jidhkoo dhan weeye, tin iyo cidhib, jidhkoo dhan baa waxa weeye la maydhaya. Meel ka midii haddii ay harhsan tahayna Maydhashadaasi kaa ansixi mayso. Haddaanay kaa ansixinna salaadu kaa ansixi mayso. Salaadu hadday kaa ansixi weydana dee goodi baad waxa weeye mutaysanaysa. Waxaa kaloo xadiidta aynu ka faa'iidaysanaynaa janaabadu maadaama ay waxa weeye jidhkoo dhan ay saamaynayso in loo baahan yahay jidhkoo dhan in loo wada maydho. Waxa laga qaadanaya sharciga xikmadihiisa laga qaadanaya, waayo waxaa la ogsoon yahay qofku haddii uu jinaaboobo ama mani ay ka timaado ama uu galmoodo, biyihii ay ka yimaadaan, jidhkiisoo dhan baa macaansanaya, jidhkiisoo dhan baa macaansanaya. Ladadaasina jidhkoo dhan bay gaadhaysaa. Sida jidhku u wada macaansaday ayay jinaabaduna u wada gaadhaysaayoo loo baahan yahay in jidhka loo wada maydho. Taasina waa mid meesha ku sugan wey. Baabu tayamum wuxuu baab u yahay gabagabaysiga. Abwaabtii aynu soo dhaafnay waxaynu kaga hadlaynay tahaaradii biyaha ku saabsanayd, waayo tahaaradu biyana waa lagu tahaaro qaataayo, waa lagu weysaystaa, waana lagu maydhaa. Waataynu ka soo hadlaynay oo tahaaratun suqraa waa weysadii oo biyo lagu weysaysanayo, iyo tahaaradii weynayd oo ahayd waxa weeye janaabada in laga maydho oo hadda aynu ka soo dhammaanay. Labadaba biyaa loo isticmaalayay. Waxaynu kala soo qaadanay wixii biyaha loo isticmaalayay tahaarada nooceedii kale oo isaalat najaasa ahayd, oo iyaduna isaalat najaasa oo iyadana biyo loo isticmaalayay. Waxaynu kala soo qaadanay biyaha maydhashada iyo najaasada iyo weysada loo isticmaalayay, weelkii lagu shubanayeyna iyadana waa soo qaadanay, iyo biyaha iyo axkaamtiisa. Dabeedna halkan wuxuu Xaafid Ibnu Xajar u gudbayaa shayga labaad ee lagu tahaaro qaato oo ah ciidda, oo biyaha waxa weeye bedelka ah, waayo asalku waa biyo. Inta biyo la helayana ciid in lagu gabagabaystaa ma bannaana, maadaama aanay asal ahayn oo biyihii ay bedel ka tahay baa biyihii laga dambaysiiyey. Gabagabaysiga lafdiga loo isticmaalay waa tayamum. Tayamumna waxa laga keenay min alqasdi baa laga keenay. Tayamamtukum lama faqadtu ulinuha waman lam yajid maan tayamama bituraabi. Tayamamtukum ay qasadtukum, waan idin qasdiyey wey. Ujeeddada looga jeedaana sharcan waxay tahay alqasdu ila asaciidi ayib bimasxi alwajhi walyadayn, in loo qasdiyo dhulka ama ciidda, in loo qasdiyo si loo masaxo labada qacmood iyo wejiga si loo masaxo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa gabagabaysi baa la yidhahda. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaal, nabigu waxa uu yidhi: uctiitu, waxaa la ii siiyey, khamsan, shan baa la ii siiyey, lam yucdahunna aan la siin axadun qof oo qablii aniga iga horeeyey. Lafdigani waa caam, axadun qabli, ama nebi ha noqdo ama dadka caadigaa ha noqdo. Laakiin xadiidka Cali ayaa wuxuu tilmaamayey lam yucdahunna axadu min alanbiyaai qabli, yacni qof ambiyada ka mid oo iga horeeyey lama siin. Nusirtu, waxaa la igu hiiliyey, biruucbi, argagax iyo baqdin cadowgu uu iga baqayo, masiirata shahrin, bil meel loo socdo. Wa jucilat, waa la iiga yeelay, lii aniga alardu dhulka masjidan, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran, iyo waxa weeye mid lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, nin kasta, gabadhiina waa la mid, laakiin sharcigu inta badan ragga ayuu sheegaa liqiwaamatihi cala nisa. Fa ayumaa rajulin, nin kasta ama haweenay kasta oo adrakathu salaatu, salaadii ay soo gaadhay, falyusalli, ha tukado halkay ku soo gaadhay. Shiikhu waxa uu yihi xaafidku: wadakara alxadiid, kadibna xadiidka ayuu sheegay. Waataynu tilmaanay xaafidku axaadiista inta badan wuxuu ka soo qaataa maxalu shaahidka, ujeeddada ayuu ka soo qaataa meesha loo keenay. Laakiin xadiidka intiisa dambe waxay ahayd wa uxilat liya alghanaa'im, oo ah ta saddexaad. Waxaa la ii banneeyey haniimooyinka wixii gaalada laga furtay, walam taxila liaxadin qabli, cid aniga iga horaysayna looma bannayn, oo dadkii tegey Waxa weeye umay bannaanayn. Wuxuu nabigu ku afreeyey: wa kaana nabiyu yubcau ila qowmihi khaasa wa bucithtu ila nnaasi kaafa. Ambiyadii tagtay nebi walba qowmkiisa ayaa loo soo saarayay, aniguna ummadoo dhan baa la ii soo saaray oo aanu soo baxay. Wa uctiitu shafaaca, waxaa kaloo la isiiyey shafaacadii weynayd, ashafaacat alcudmaa ama almaqaam almaxmuud. Xadiidka sidaynu arkayno, Xaafid ibnu Xajar cidda soo saartay ma sheegin, wuxuu ku joojiyey wadakara alxadiid. Xadiidkana waa la sheegay, yani intii ka hadhayna waa la sheegay, laakiin muttafaqun calayhi iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Abi Daawuud midna ma sheegin. Waana waxa weeye xaafidku ima inuu ilaaway oo duhul uu kaga dhacay inuu takhriijkiisa sheego, ama inuu ku kaaftoomay xadiidka ka dambeeya waxa laga fahmayo. Waayo xadiidka ka dambeeya waxa uu yidhi: wa fii xadiii Xudayfata cinda Muslim, waanu ku cadfay xadiidkii Xudayfe ee Muslim soo saaray. Waxaa laga fahmaya kani inuu muttafaq yahay baa laga fahmaya. Tawiilka noocaasana waa laga yaabaa in loogu tawjiihiyo. Xadiidkan Jaabir bna Cabdillaah wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima oo kow ay ka tahay gabagabaysigu ummaddan inuu gaar ku yahay, oo waxyaabaha ummaddan lagu khasisay wey in ummaddani meel allaale meeshay soo gaadhaan hadday biyo waayaan ciidda inay ku gabagabaysanayaan ama dhulka oogadiisa inay ku gabagabaysanayaan. Amaa ummadihii tegey waxa weeye waxay sugayeen ilaa ay biyo ka helayeen, taasina cidhiidhi bay ku keenaysa xagga cibaadada. Laakiin ummaddan Ilaahay waa u waasiciyey, oo hadday biyo waayaan si ay wakhtiga u ilaaliyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa uu joogto u noqdo, oo laga yaabo maalin iyo laba cisho hadday biyo sugi lahaayeen intaa aanay tukadeen, ayaa Ilaahay wuxuu u fududeeyey oo u banneeyey oo loo waasiciyey in waxa weeye wakhtigii salaadu hadday u soo gasho biyana ay waayaan, halkay joogaan inay ku gabagabaysanayaan oo ay ku tukanayaan. Waxaa kaloo loo fududeeyey meel kastoo ay soo gaadhaan inay ku tukanayaan, meeshaas hadday daahir tahay. Ummadihii tegayna waxay ku tukanayeen oo keliya goobaha cibaadada sida kaniisadaha oo kale ayuunbay ku tukanayeen, ilaa ay kaniisad helaan may tukanayn. Labadaaba ummaddan waa loo waasiciyey. Xaafidkuna taa uu tilmaamaya waxay tahay waxa weeye tahuuran, yacni ummaddan meel kasta oo dhulka ka mid oo ay soo gaadhaan inay ku tahaaro qaataan baa loo baneeyey. Masalada laga qaadanayana axaadiista dambe ayaynu insha Allahu tacaala ku tilmaamayna, oo waxa uu leeyahay xadiidkani wajucilat liya alardu, ashaasi cumuum bay faa'iidaynaysa. Dhulka siduu u dhan yahay noocuu doona ha noqdo, ama jay ha noqdo, ama dhulkaasi dhagax didiba ama waxa weeye dhagax ha noqdo, ama sisiba ha noqdo, ama ciid ha noqdo, ciid boodhla ha noqdo, mid aan boodh lahayn, mid dhooba ah, waxaasoo dhan waa lagu gabagabaysanaya. Waayo waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa dhul baa la yidhahda, dhul baa la yidhahda. Cumuumkaas ayuu xadiidkan inoo faa'iideynaya. Masaaisha kale waa badan tahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu yidhi shan baa laysiiyey, laakiin shantaa kuma koobna, cadadka la sheegayna waxa weeye kuma koobna. Waayo xadiidka Abi Hureyre Muslim ku yimi, nabigu waxa uu leeyahay fudiltu cala alambiyaai bisittin, ambiyada lix baa la igaga fadilay. Lixdana waxaa ka mida waxyaaba aan halkan lagu sheegin, oo waxaa ka mida wa khutima biya nabiyuun wa uctiitu jawaamica alkalim ayaa ka mida. Xadiiu Caliy bni Abi Aalib isaguna wuxuu sheegay khaslado kale, wa jucilat ummatii khayra alumam ayaa ka mid ahaa. Xadiiu Xudayfa oo inoo soo socda, fudilna cala annaasi bialaa jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika ayaa lagu sheegay. Marka khisaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyada uu kala gaaraya ama ummadiisu ummadaha kale ay kaga fadli badan tahay ilaa 17 bay gaadhayaan sida xaafidku uu sheego marka axaadiista laysu geeyo. Idan shantan kuma koobna, intaasu baynu tambiihinayni. Wa fii xadiii Xudayfata, Xudayfe xadiidkiisii waxaa ku sugnaa cinda Muslimin, Muslim agtiisa ahaaday, wa jucilat waa laga yeelay turbatuhaa ay turbat lardi, dhulka ciiddiisa, lanaa annaga waa nalooga yeelay tahuuran, Mid lagu tahaaro qaato. Ida lam najid ilma, haddii aanu biyo weyno, qaydkaasaa ku xidhan. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu cinda Axmed: wa jucila, waa laga yeelay, aturaabu, ciiddii, lii, aniga waa la iiga yeelay, ummadiisuna waa la mide, tahuuran, mid lagu tahaaro qaata ayaa layga yeelay. Xadiidka Xudayfa Muslim buu ku sugan yahay, waxaana ku sugan saddex khasladood waa kaynu hadda tilmaamaynay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: fudilnaa cala annaasi bialaa, dadka saddex baana lagaga fadilay. Ta koowaad, jucilat sufuufuna ka sufuufi lmalaa'ika weeye. Ta labaadna waa tan laynoo sheegay oo waxa weeye dhulka ciiddiisa, ma aha dhulkoo dhan, dhulka ciiddiisana waxaa nalooga yeelay mid lagu tahaaro qaato. Ta saddexaadna waxa weeye labada aayadood ee Suurat Lbaqara ugu dambeeya ayaa la siiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo cid ka horaysay aan la siin. Aamana arasuulu bima unzil iyo laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, labada aayadood. Xadiidkanina saddexdaasuu tilmaamay. Wuxuu u keenay Xaafid Ibnu Xajar labadan xadii. Xadiidkii hadda aynu soo qaadanay, Jaabir ibnu Cabdilaahi, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayeen, wuxuu tilmaamayey dhulka lagu gabagabaysanayaa inuu yahay dhuloo dhan, wixii dhul lagu sheego, dhulkaasi noocuu doona ha noqdo, inaan la kala qaadayn. Labadan xadiidna waxay tilmaamayaan waxaa lagu gabagabaysanayaa dhuloo dhan inaanay ahayn ee inay tahay ciid. Waxa lagu gabagabaysanaya ciid inay tahay. Idan dhulkaasi hadduu jay yahay ama dhagaxaan sisiba hadduu yahay oo didiba oo malaasan, haddii dhulkaasi uu yahay sida dhulalka qaar ay yihiin, waxa weeye gabagabaysigu ku ansixi maayo. Dhul ha noqdo, laakiin gabagabaysigu ku ansixi maayo. Masalada noocaasa ayuu xadiidku faa'iideeyey. Xadiiu Xudayfa, labada xadiiba ay faa'iideeyeen. Wuxuu kaloo faa'iideeyey xadiiu Xudayfa masale labaad oo xilliga dhulka lagu gabagabaysanayo ama ciidda lagu gabagabaysanayo waxa shardi ah in biyo la waayo, ida lam najid ilma. Taana aayaddaa tilmaantay, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba. Biyo in la waayo ayaa shardiya. Biyahaas xaqiiqatan ha loo waayo oo biyo la'aani ha kugu dhacdo, ama ha laga soo qaado in la waayo, ha laga soo qaado. Oo maalan ceel baad u timi, wadaanna waad weyday, ceelkuna aad buu u dheer yahay, waxaad ugu dhaadhacdo biyahaad kaga soo dhaansatana ma haysid. Biyihii waa kuu muuqdaan, laakiin awoodaad ku gaadha ma haysid, ama libaax baa kaa xiga xaggii biyaha iyo wixii la mida. Waxay la mid tahay biyo la waayey bay la mid tahay, maadaamaadan awoodayn inaad biyaha isticmaasho. Waxaa kaloo la mida oo waayitaanka iyaduna la mida waxa weeye qofku hadduu xanuunsanayo oo aanu awoodayn biyaha inuu isticmaalo, iyaduna waa la mid sida axaadiista laga faa'idaysanayo. Qaydka ku saabsan ciidda waa masale culimmadu ay isku hayaan, oo ma dhulkoo dhan baa lagu gabagabaysanaya noocuu doono ha noqdo, jay iyo ciid, mid boodhla iyo mid aan boodh lahayn, waxa weeye dhammaan waa lagu gabagabaysanaya, mise gabagabaysigu waxa uu ku ansaxayaa ciidda waxa weeye ay wax kaa soo raacayaan ee qacantaada ay wax ku hadhayaan, boodh iyo wixii la mida, ama qacantaada ku dhegaysa, ka noocaasa unbaa lagu gabagabaysanaya. Shaaficiyada ayaa sidaa qabaya ciddii waafaqday, waxayna daliishanayaan labadan xadii, xadiidka Cali iyo xadiidka Xudayfa ayay daliishanayaan. Waxayna leeyihiin caamkaa la sheegay ee dhulkoo dhan sheegaya waxaa lagu khasisayaa ciidda lagu khasisaya labadan xadii ay sheegeen. Idan waxaa lagu gabagabaysanaya waa ciidda. Labadaa daliil waxay ku sii xoojiyeen aayadda Suurat Lmaa'ida ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidka u qasdiya oo dhulka u qasdiya, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, oo mintaasina ay tabciidiyo tahay, yacnii qayb ka midana isku masaxa. Idan dhulkii qayb ka midii waa inay ku soo raacdaa, ama jaygii ama dhagaxaantii waxba qacantaada ku hadhi maayaan oo waxa weeye waxba ku soo raaci maayaan. Mintaasoo tabciidiyo ay ku macneeyeenna waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen saciid in la yidhaahdo fatayamamuu saciidan baa la ayiban. Saciidka ayibkaahina Waa ka ay wax ka soo baxayaan. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Haddii waxa weeye dhagax iyo sisib iyo jay uu yahayna waxba kama soo baxaan. Idan waxa weeye halkaana waxaa laga faa'iidaysanaya saciidku inuu yahay waxa weeye ciidda inuu yahay ayaa looga jeeda, ayibna inuu yahay ka ay wax ka soo baxayaan, kay wax ka soo baxayaanna waa ciidda weeye. Adiladaasoo dhan bay daliishadeen, waxayna ka qaateen ciid oo keliya in lagu gabagabaysanayo. Culimada khilaafay oo iyaguna aad u badan, muxaqiqiin badanna ay xoojiyeen, waxay leeyihiin saciid waxaa la yidhaahdaa kulamaa calaa wajhi alardi, waxaa dhulka oogadiisa ama dushiisa ah ayaa saciid la yidhaahdaa. Sida Abi Isxaaq Azajaaji oo culimmadii luqada ka mida uu ijmaac ku soo naqliyey, ijmaac uu ku soo naqliyey saciid in la yidhaahdo dhulka oogadiisa in la yidhaahdo. Idan aayadduna taasay tilmaantay, fatayamamuu saciidan, waa dhulka oogadiisoo dhan. Ayibanna waxaa looga jeedaa daahiran baa looga jeeda, yacni dhulkaa lagu gabagabaysanaya waa inaanu najaaso lahayn, najis waa inaanu ahayn, taasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waayo nusuusta inta badan ayib waxaa loo isticmaalaa ahaarada loo isticmaalaa. Asaciid ayib baa inoo soo socda, wuduu lmuslim, xadiidkaasaa inoo soo socda. Daliilkana waa daliishadeen, waxayna ku sii xoojiyeen oo adiladooda ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonay safaro badan inuu gelayay, dhulka uu marayayna waa kala duwanaa, oo dhul waxa weeye NISA iyo mid ciida iyo mid jaya iyo mid dhagaxaana buuraley, meelo badan buu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasina dhul kala duwan buu ahaa, safaro badan buu gelayay. Oo markuu nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina ee Tabuuk uu aaday waa 700 kilomitr wey. Intaasoo dhan in la yidhaahdo waa dhul waxa weeye gabagabaysigu uu ku ansaxaya sax maaha. Buuro badan bay mareen nabiga iyo saxaabadu, lamana hayo oo lama soo naqlin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciid qaatay. Waayo haddii la yidhaahdo ciid cayiman ayaa lagu gabagabaysanaya ama dhulka qayb ka mida unbaa gabagabaysigu ku ansaxaya, waxay noqon lahayd in loo dhaansado sida biyaha loo dhaansanayo. Taasina ma dhicin, daliil laguma hayo. Taana waxay ku xoojiyeen in waxa weeye dhulka oogadiisoo dhan lagu gabagabaysanayo. Sidaasaana xoog badan, wallahu tacala aclam. Qowlkaas ayaa xoog badan, dhulka oogadiisa, yacni wixii dhulka ka mida noocuu doonaba ha noqdo in lagu gabagabaysanayo ayaa saxiixa.
Gidaaruhu soo gelayaan soo maaha?
Ya.
Gidaarada hadda gacanta ku dhufto oo kale iyo way soo gelaysaa waxa dhulka saaran.
Su-aashu waxaa weeye gidaarku ma soo gelaya? Gidaarku waa laba. Gidaarku haddii uu yahay mid ka samaysan dhulka, wixii dhulka oogadiisa laga qaaday waa ciiddii oo dhoobo laga dhigay, waxa uu ka kooban yahayna waxa weeye waa dhulkii, ka noocaasa waxa weeye waa bannaan yahay in lagu gabagabaysto. Hadduu boodh leeyahay ama ciidi dusha ay ka fuushayna, ciiddaa dusha ka saaran ama boodhkaa ka saaran, ila boodhka laftiisu ciidduu ka mid yahay, ayaa lagu gabagabaysanaya. Laakiin kuwan rinjiga leh ama istambarka leh ama ka samaysan waxyaabahan sinaaciga la sameeyey, ka noocaasa ku ansixi mayso, ka noocaasa waxa weeye ku ansixi mayso. Xadiidkii Abiljuhaymna ee saxiixa ahaa waxaa ku sugnaatay nabigu sal allahu calayh wasalam aqbala cala aljidaar fatayamama bihi, nabigu wuxuu soo qaabilay gidaarka waana ku gabagabaystay. Laakiin gidaarkii xilligaas dhooba ayuu ahaa ou ka samaysnaa, waa wixii dhulka oogadiisa ahaa. Marka gidaarku hadduu nooca yahay way ku ansaxaysaa, laakiin waxa weeye haddii waxyaabo kale ay galaan, hadduu sibir yahay maalan ama uu sabad yahay, ya waxa weeye ku ansixi mayso. Haddii la yidhaahdo sibirka dhulkaa lagala soo baxay, dee waxaynu ogsoonnahay warshadaa la geliyay, waxyaabo badan baa la geliyey, waxyaabo badan ayaa lagu barxay. Shuruuddana waxaa ka mida waxa weeye ciidda xitaa haddii lagu gabagabaysanaya ama dhulka, wax ajnabi ka ahi waa inaanay gelin. Waataynu hore usoo sheegnay biyihii hadday fiinto isu bedelaan inaan waxa weeye lagu weysaysanay iyagoo biyo ahaa. Marka ciiddiina haddii wax kale uu dhex galo, iyaduna waxa weeye waa la mid weeye. Waxyaabaha lagu daciifiyey qowlka Shaaficiyada iyo ciddii waafaqday ee ku tegey Xadiidkii aynu soo qaadanay dhulka caam ka dhigayey ama aayadda caamka ka dhigayey in lagu khasiso xadiiu Xudayfa iyo xadiiu Cali oo tilmaamaya ciidda in lagu gabagabaysanayo, laba qaacido usuulka ku saabsan labadaba waa lagu daciifiyey. Midi waxay tahay shayga caamka ah waxyaabaha soo gudagalaya mid ka mida isla xukunkii caamka haddii loo sheego inaanay takhsiis u noqonayn. Jamaahiirulusuuliyiinna saasay qabaan. Yani maalan waxaa tidhi akrim alculamaa, culimada sharaf baa tidhi oo wanaaji, wa zaydan, zaydna wanaaji, zaydna culimada ayuu ka mid yahay. Macnuhu ma aha zaydoo keliya in wax la siinaya culimada kalena la qadinaya maaha. Ee zayd waxaa loo sii sheegay xukumka caamka loogu sii sheegay danayn la danaynayo. Tanazalu lmalaa'ikatu wruux, waxaa la yidhi malaa'igtaa soo degaysa, Jibriilna waa soo degaya. Almalaaikatu waa caam, waa malaa'igtoo dhan wey. Jibriilna waa mid ka mida weeye. Jibriil waxaa lagu sheegay xukumkii caamka ayaa la siiyey, yacni xukum ka duwan lama siin. Haddii xukum ka duwan la siin lahaa takhsiis bay noqon lahayd oo waxaa la odhan lahaa Jibriil ma soo degin. Laakiin maadaama isla xukumkii lagu sheegay takhsiis lagama qaato, waana sida loo badan yahay jamaahiir usuuliyiin ay qabaan. Min baab alihtimaamun baa loo sheegay, ama inuu ugu muhiimsan yahay, ama inuu ugu muuqasho badan yahay, ama inuu haalib yahay iyo waxyaabaha la midka ah ayaa loo sheegay. Qaacidadaasi waa daciifinaysaa takhsiiska. Ta labaad ee daciifinaysaa waxay tahay labadan xadiid haddii aynu eegno, wa jucila aturaabu lii tahuuran, aturaab waa magac weeye, shay lagu magacaabo waa laqab, laqabkana mafhuum lagama qaato. Magac haddii la sheego laga qaadan maayo magaca wixii ka soo hadhay xukum ka duwan inuu leeyahay la odhan maayo. Waa mafhuumyada ka ugu liita wey, mafhuum laqab baa la yidhahda. Adcafuha allaqabu wahwa maa ubi min duunihi nadmu lkalaami alcarabi. Mafhuum laqabkaana lama dariishado. Haddaan idhaahdo jaaa zaydun, zayd baa yimi, zayd waa laqab wey, laga fahmi maayo cid kale inaanay iman. Laakiin waxaad sheegtay oo keliya zayd baad sheegtay, laakiin cid kale inaanay iman maad diidin. Mafhuumka noocaasa laga fahmi maayo. Waana taa ay daliishanayaan shaaficiyadu, yacni ciid baa la sheegay, wixii ciid ka soo hadhay lagu gabagabaysan maayo ayay u wataan. Wa can Camaar bni Yaasirin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri bacanii nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa ii diray fii xaajatin dan uu leeyahay, oo duulaan bay ku sugnaayeen oo ghasway ku sugnaayeen. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam Camaar bnu Yaasir ayuu danuu lahaa ama xaaje uu lahaa uu darsaday. Waxa uhi Camaar faajnabtu, waan jinaaboobay, abcan waa ixtilaamay wixii la mida. Falam ajid ma helin almaaa biyo, fatamaraqtu waan ku galgashay fi saciidi ciidda ama oogada dhulka dushiisa, kama tamaraqu daabba, sida waxa weeye daabadu ama waxa weeye xooluhu ay u galgashaan. Uma ataytu nabiya sal allahu alayhi wasalam, intaa dabadeed nabigii baan u imi, fadakartu dalika, kaasaan u sheegay lahu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waxa uhi nabigu inamaa kaana, in kalaba maahe waa ahaa, yakfiika inuu kugu filan yahay, an taquula ay an tafcala, inaad ku samayso biyadayka labadaada qacmood haakada saasoo kale. Yacni isagii baa sameeyey oo ficil buu ku tusay. Uma daraba waa ku garaacay, ficilkiisi baa la sii macneeyey, biyadayhi labadiisa qacmood alarda dhulka darbatan waaxida, garaac keliya hal mar. Uma masaxa waa masaxay ashimaala bidixda cala alyamiini midigta ayuu ku masaxay, wa daahira kafayhi labadiisa kafna daahirkooda ayuu masaxay ama dushooda, wa wajhahu wejigiisana waa masaxay. Muttafaqun calayh wallafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi waxaa ku yimi wadaraba waa ku garaacay nabigu bikafayhi labadiisa kaf alarda dhulka, wa nafakha waa afuufay fiihima labadiisa kaf ama labadiisa qacmood. Uma masaxa intaa dabadeed waa ku masaxay bihimaa labadiisa qacmood wajhahu wejigiisa ayuu ku masaxay iyo wa kafayhi labadiisa kaf. Naam.
Masalada hore saddexda xadiis riwaayada Cali ibn Cali Axmed ku suganna waa muttafaq.
Naam.
Xadiidka nacam, xadiidka Xudayfa waynu ka hadallo, waa Muslim, wayna dhaaftaan filaya. Ama xadiidka Cali ee la yidhi Axmed buu ku sugan yahay, wajucila turaabu lii tahuuran, sanadkiisa waxaa ku sugan Cabdulaahi bnu Muxamed bnu Caqiil nin la yidhaahdo oo culimmadu ay isku khilaafeen, xifdigiisuna uu daciif yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidkiisu xasan hoos uga dhici maayo, yacni waa xasan, xifdi badan ma laha, laakiin xadiidkiisu waa xasan. Culimmada qaar baa soo dhoweeyey, culimmada qaarna waxay yidhahdeen waa daciif. Laakiin xataa haddii la daciifiyo, mas'alada xaafidku uu u daliishaday waxaa xoojinaya xadiidka Xudayfe Muslim baa xoojinaya oo waxa weeye quweynaya oo xasan bay noqonaysa. Ama ziyaadooyinka kale, Cabdulaahi bni Muxamed bni Caqiil xadiidkiisa ninka xasan ka dhigayna xasan buu noqonayaa, ciddii daciifisayna waa daciifinaysa. Khilaaf xoog badan baana ninkaa ku sugan, xaalkuna wuxuu u dhow yahay inuu daciif yahay haddii aan la mutaabacayn ayuu u dhow yahay. Waa xadiidka Cali ee aynu waxa weeye soo dhaafnay. Xadiidkan Camaar bnu Yaasir ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan wuxuu asal u yahay qaabka loo gabagabaysanayo. Haddii gabagabaysigii laynoo jideeyey, xukunkiisana laynoo sheegay inuu weysadii bedel ka yahay, qaabkee loo gabagabaysanayo xadiidkana nas ku ah, waana xadiidka ugu saxiixsan uguna sariixsan ugu cad waxa weeye qaabka loo gabagabaysanayo, waana xadiidka cumdaha u ah baabkan. Haddii gabagaba laga hadlayo, xadiidkan Camaar bnu Yaasir oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka loo gabagabaysanayo uu ficil ku caddeeyey, saxaabaduna ay ficil ku soo gudbiyeen, ayaa waxa weeye ugu saxiixsan. Wixii la isku qabtana xadiidkana loola soo noqonaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya, marka kayfiyada laga yimaado aynu ka hadli doonno insha Allahu tacala qaabka loo gabagabaysanayo, wuxuu asal u yahay gabagabaysigu in waxa weeye laga gabagabaysanayo weyse jabka iyo jinaabada labadaba, yacni labada xadadba, ka weyn iyo ka yarba in laga gabagabaysanayo. Gabagabaysiga la gabagabaysanayaana isku mid inuu yahay, oo sidii Camaar haddii la jinaabaysan yahay inaan la geligelimaysanayn oo aan la galgalanayn oo ciiddoo dhan aan dhulka la gaadhsiinayn ayaa waxa weeye laga faa'iidaysanaya. Masaladaasina waa muhiim. Labadaasna waa ta Ilaahay uu aayadda ku jamciyey: wain kuntum marda aw cala safar aw jaaa axadu minkum min alghaa'id, waa weyse jabkii wey, aw laamastum nisaaa, waa galmadii, waa xadadkii weynaa, falam tajiduu maaan fi lxaalatayn, labada xaalaba haddaad biyo weydaan, waa xaaladda jimaaca aad samayseen iyo xaaladda aad suuliga ka timaadeen ee aad ka soo baxdeen, fatayamamuu saciidan ayiban. Gabagabaysigaasina inuu isku mid yahay xadiidkana inoo tilmaamay. Xadiidku masaaisha uu inoo tilmaamay muhimkaa waxaa ka mida darbatan waaxida, garaacitaan keliya in lagu gabagabaysanayo, yacni hal mar in labada sacab dhulka lagu dhufanayo oo aan loo celinayn. Xadiidku taa waa inoo tilmaamay, waayo waxaa la yidhi darbatan waaxida, xadiidkuna waa ku cadyahay. Masalada waa inoo tilmaamay. Khilaafka ku sugan waxaynu ku tilmaami doonaa xadiidka labaad oo kan lid ku ah, atayamumu darbataan, ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin xadiidkan laysku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, darbatan waaxida ayuu inoo tilmaamay, garaac keliya. Masalada labaada uu tilmaamay xadiidku waxa ay tahay, sida aynu ka arkayno lafdiga Bukhaari iyo lafdiga Muslim. Lafdiga Muslim haddaad dib ugu noqotaan, wa daahira kafayhi baa lay, nabigu labadiisa qacmood buu masaxay, wa wajhahu, wejigiisana waa masaxay. Waxaa la dambaysiiyey wejiga ayaa la dambaysiiyey. Lafdiga Bukhaari haddii aynu eegnana, masaxa bihima wajhahu wa kafayh, wejigaa la horraysiiyey, qacmahana waa la dambaysiiyey. Haddii la gabagabaysanayo ma waajibba? Ile xubnaha gabagabaysigu waa laba, waa qacmaha iyo wejigoo keliya, waa qacmaha iyo wejiga. Labadaa ma loo kala dambaysiinaya sidii weysada ay ugu kala dambeeyeen oo weysada looga qiyaas qaadanaya, oo weysada wejigaa lagu bilaabayay kadibna qacmaha dambaynayay? Ma sidaasaa la samaynaya, mise waxa weeye waxa bannaan cagsiga, sida lafdiga Muslim laga fahmayo? Bal bacd alalfaad waxa ku yimi uma in la isticmaalay, Ayaa ku yimi. Masaladaa culimmadu way isku hayaan, khilaaf baa ku sugan. Shaaficiyadu iyagu sidaasay qabaan in la kala dambaysiinayo, waayo aayaddu way kala horraysiisay, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Xadiidka Camaar bnu Yaasirna alfaadiisa haddii la isu geeyo, ka ugu badani waxa uu yahay wejiga inta lagu bilaabay qacmahana la dambaysiiyey, wajhahu wa kafayhi baa badan, sidaasaa badan. Ta saddexaad ay shaaficiyadu qowlkooda ku xoojiyeen in la kala dambaysiinayo oo wejiga lagu bilaabayo, gabagabaysigu wuxuu bedel ka yahay weysadii. Weysadiina saynu soo sheegnay waa in la kala dambaysiiyaa oo wejiga iyo qacmaha, wejigaa la horaysiinaya, qacmuhuna waa dambaynayaan. Oo qacmaha marka dhulka lagu dhufto wejigaa la masaxayaa, kadibna waxa weeye labada qacmood baa la masaxaya. Shaaficiyadu adiladaasoo dhan bay daliishadeen, culimo kalena waa ku khilaafeen oo maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin labada kii la horaysiiyaaba waa bannaan tahay, waayo muhimaddu waa in la masaxo wey, labadaba in la masaxo, in la kala horaysiiyaana waajib maaha bay yidhahdeen, waajib ma aha. Qolada la yidhaahda xanaabiladuna way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen haddii laga gabagabaysanayo weyse jab waa in la kala dambaysiiyo wey, waayo weysadii bay bedel ka tahay, weysadiina waa la kala dambaysiinaya. Haddii laga gabagabaysanayo maydhashana, alghuslu min aljanaaba, haddii laga gabagabaysanayana la kala dambaysiin maayo, waayo waxaynu soo sheegnay maydhashadu inaanay tartiib lahaan, waataynu soo sheegnay. Hadduu badda quuso qaabkuu doono uu u maydho waa sunne dhinacyada midig iyo inuu ku bilaabo, laakiin waxa weeye in la kala dambaysiiyo xubnaha waajib ma aha. Xanaabiladuna sidaasay u kala qaadeen, tafsiilkaasay geliyeen. Laakiin sida axwadka ah waxa uu yahay sida shaaficiyada in waxa weeye la kala dambaysiiyo, maadaama xadiidka Camaarna uu sidaa u badan yahay, aayadda daahirkeeduna uu yahay wejiga in lagu bilaabo, weysadiina looga qiyaas qaadanayo, waa in waxa weeye la kala dambaysiiyo wey. Wuxuu kaloo xadiidka lafdiga Bukhaari inoo tilmaamay uma nafakha fiihima, labadii qacmood ee dhulka aad ku dhufatay inaad waxa weeye afuufaysaa inay ku bannaan tahay, in la afuufaa inay bannaan tahay. Masalada noocaasana lafdiga Bukhaari waa inoo faa'iideeyey oo waxa weeye isaguna waa suganya, waa saxiix, Bukhaari buu ku suganya in la afuufo, yacni karaahiye ma ah sida bacdu ahlicilmi ay tilmaameen, makruuh ma ah. Ujeeddaduna waxay tahay haddii ciiddu ay kugu dhegtay oo ay badan tahay inaad iska khafiifiso si aanay isha kaaga gelin iyo wixii la mida, in la iska khafiifiyo wey. Ama boodhku hadduu badan yahay inaad iska kala dhinto ayaa waxa weeye looga jeedaa, ama cilooyin kaleba haba yeelato. Khulaasadu waxay tahay inaad afuuftaa inay kuu bannaan tahay. Dad badanna waxaa ka dhaadhacsan in waxa weeye ta noocaasi aanay bannaanayn. Qisooyinkay soo maray waxaa ka mid a markii aan jaamacadda Madiine dhiganayay ayaa dad baa waxay nagaga yimaadaan xagga dibadaha Soomaaliya, Yurubta ka imanayo, Madiine doonaya jaamacadda inay soo galaan. Marka qolyahaygii joogay bay nakaxaystaan oo waxa weeye macalimiinta imtixaanka ka qaadaya muqaabala lala sameeya, su'aalaafka laga weydiiyaa, macalimiintaas baanu uga tarjunnaa, waayo luqadu waa ku adag tahay. Dabeedna waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida macallin baa inaan Soomaaliya oo London ka yimi muqaabalo ka qaaday, anaana waday. Dabeedna macallinkiibaa wuxuu ihi gabagabayso. Dabeedna inankiibaa intuu gabagabaystay ayaa qacmihii markuu dhulka ku dhuftay miiska ayuu afuufay, qacmihiibuu afuufay. Dabeedna wadaadkiibaa ku booda, waxa ihi waa khalad, sax maaha, lama afuufo. Waa dee cilmigu waxa weeye wa fawqa kulli dii cilmin caliim, dictoor buu ah, lama afuufa ayuu ku yiri. Dabeedna si uu masalada ugu sii adkeeyo, markii koowaad waan ka xishooday waan iskaga aamus. Wuxuu ihi mar labaad ku celi. Wuxuu doonayaa afuufidda inuu kala dagaalamo ka soxo, ila qofku waa wuxuu ku soo cibaadaystay oo wuxuu la qabsaday. Wuxuu ihi mar labaad ku celi. Mar labaad buu ku celiyey. Markuu miskii ku dhuftay ayuu haddana afuufay. Markaasuu ihi waa khalad. Markaa taa labaad baan ku ihi xadiidka Bukhaari buu ku sugayey, wanafakha fiihima. Dabeedna intuu yaabay buu ihi subxaan Allah, ma maqal buu.
Marka waxa weeye waa sugan tahay iyadana masaladaas waa ka faa'idaysanayna. Ya nin fiican waa qaatay. Naam. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uri: atayamumu gabagabaysigu darbataani, waa laba garaacitaan weeye ama laba ku dhufasho dhulka lagu dhufanayo wey. Darbatun midi lilwajhi, wejigay u sugnaatay oo loo qaadanaya. Wa darbatun garaaca laba lilyadayni, waa labada qacmood buu u sugnaaday, ila almirfaqayni, ilaa laga gaadhaya labada suxul. Rawaahu Daara Quطniyu wa saxaxa ala'immatu waqfahu. Xadiidka Daara Qutni baa sunankiisa ku soo warinaya. Horena waataynu u sheegnay axaadiidta uu la keliyooba sida badan dacfi baa ku sugan. Wasaxaxa ala'immatu waqfahu, a'immaduna waxay saxiixiyeen inuu mawquuf yahay, waana sida saxiixa weeye. Ama ka marfuuca ah sanadkiisa waxaa ku sugan Caliy bnu Dabyaan Alcabsi ninka la yidhaahdo. Caliy bnu Dabyaanna Ibnu Maciin waxa uu ihi waa muttaham, waa nin been lagu tuhmay wey, aad buu u fogyahay xaalkiisu. Bukhaarina waxa uu ihi munkar lxadiid, xadiidkiisu waa munkar. Nasaa'ina waxa uu ihi matruuk lxadiid, waa nin xadiidkiisa laga tago. Idan ninkaas dacfigiisu waa shadiid, xadiidkiisuna waa daciif. Laakiin waa qaybta marfuuca ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo rafcinayo, la gaadhsiinayo. Ama ka mawquufkaahi waa sugan yahi oo Cabdulaahi bni Cumar waa ka sugan yahi oo isagu waa aabit wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii la gabagabaysanayo, laba masalo xadiidku tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay in waxa weeye gabagabaysiga laba garaacitaan loo baahan yahay, midna wejigaa lagu masaxaya, midna labada qacmood baa lagu masaxaya. Laakiin xadiidkii Camaar bnu Yaasir ee Bukhaari iyo Muslim isku soo waafaqayeen aynu soo tilmaannay wuxuu inoo sheegay garaacitaan keliya ayuu inoo sheegay, hal qaadasho ayuu inoo sheegay, kaasaana saxiixa. Kanina maadaama uu daciif yahay lagu camalfali maayo. Haddii la yidhaahdo oo saxaabigu hadduu ku camalfalayna oo saxaabiga ay ka sugnaatayna, waxaan leenahay saxaabiga waxaa la daliishadaa warkiisa haddii xadiid aanu khilaafin. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sugnaatay oo tilmaamaysa hal mar in loo baahan yahay. Marka labaad maadaama uu xadiidkaa khilaafsan yahay la qaadan maayo. Masalada labaad ee uu tilmaamaya waxay tahay suxulka ma la gaadhsiinaya? Waayo xadiidku waxa uu leeyahy ila almirfaqayn, labada suxul baa la gaadhsiinaya. Xadiidkii Camaar haddaynu dib ugu noqonno, wa kafayhi, labada kaf baa la tilmaamay, labada calaacal ayaa waxa weeye la tilmaamay. Xadiidkanina waxa uu tilmaamayaa ilaa suxulka in la masaxayo. Waa masaladii hadda aynu sheegaynay bay la mid tahay. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayhi weeye, xadiidkanina waa daciifoo nabiga kama sugnaa. Saxaabiga laga sheegayna wuxuu khilaafsan yahay haddii ay ka sugnaato saynu tilmaamaynay, xadiidkaasuu khilaafsan yahay. Camalka nabiga lagu camalfalaya calayhi salaatu wasalaam ee ka saxaabiga tilmaamaya suxulka la gaadhsiinaya lagu camalfali maayo. Xadiidka labaadna sidaasaynu kaga jawaabaynaa, waana sida shaaficiyadu ay qabaan labada mas'alaba, siday shaaficiyadu qabaan. Laakiin xadiidka Camaar ayaa labadaba khilaafsan. Waxaa jira axaadiid kale oo tilmaamaysa inay saxaabadu gaadhsiiyeen suxullada, bal inay gaadhsiiyeen kilkilaha iyo garbaha inay gaadhsiiyeen. Axaadiistaasi waa kala duwan tahay, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen dhammaantood waa daciif. Baabkaa waxaa ku sugnaaday oo keliya xadiidka Camaar baa ku sugnaaday, waxa kale ama waa mawquuf oo saxaabadu ku joogaan ama waa daciif oo nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo qaadanaynaa hal xadiid oo Nasaa'i iyo Musnadu Axmed iyo ku yimi oo culimada qaar ay saxiixiyeen, sanadkiisuna uu xoog badan yahay. Xadiidka noocaasa ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa. Xadiidka waxaa soo warinaya isla Camaar bnu Yaasir, sanadkiisuna waa xoog badan yahay. Oo Camaar bnu Yaasir waxa uu leeyahay: lama nazalat rukhsat tayamum, markii ay soo degtay fasaxa laysu fasaxaya in la gabagabaysto haddii biyo la waayo, ayaa saxaabadii iyagoo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, waayo safar baa lagu sugnaa.
Waa ghaswatu Bani Lmustaliq, ghaswadii loo yaqaanay ama Almuraysiic loo yaqaanay oo sanadkii lixaad dhacday ayay qisadu ahayd. Qisadii gabagabaysiga loo jideeyey dagaalkaasay ahayd. Saxaabadu waa badnaayeen. Dabeedna markii la yidhi ha la gabagabaysto, ciid ha lagu gabagabaysto, ayaa saxaabo badani waxa uhi tayamamna, waanu gabagabaysanay, famasaxnaa duhuura aydiyana ila almanaakib wa butuunaha ila alaabaat. Yacnii qacanta dusheeda ayaanu masaxnay ilaa garabka laga gaadhay. Waayo qacanta dusheeda haddii masxitaanka la wado qacanta lagu dhammeeyo garabkay gaadhaysa. Xagga hoosena waanu masaxnay wa butuunahumaa ila alaabaat, ilaa kilkilada laga gaadhay ayaanu masaxnay. Xadiidka noocaasa culimo badan baa saxiixiyey, laakiin saddex jawaabood baynu kaga jawaabayna. Jawaabta koowaad Ibnu Rajab Alxambali baa iska leh, sida Fatxulbaarigiisa uu ku sheego. Waxa uu idhaahdaa xadiidkaasi waa munkar, ankarahu alculamaa wa minhum raawiihi wa huwa Zuhriyu nafsuhu. Yani xadiidkaasi waa munkar, sanadkiisu sax haba noqdo, macnihiisa munkara. Xataa waxaa diiday ninkii soo warinayay oo Ibnu Shihaab Azuhri. Taasi waa jawaab inkaaru lculamaai lahu. Munkarkuna sanad iyo matni labadaba waa noqdaa. Idan munkarulmatni inuu noqdo, matnigiisu inuu munkar yahay, waa jawaab. Jawaabta labaad waxaa iskale Isxaaq bnu Raahuya, oo waxa uhi xadiidka waxaa lagaga jawaabaya ninka Imaamu Axmed saaxiibka ahaayeen, waxaa lagaga jawaabayaa buu ihi nabigu inaanu taa u jidayn. Nabigu waxa uu jideeyey gabagabaysiga, laakiin kamay sugin qaabkii nabigu u gabagabaystay, ee nin waliba sidii ay la noqotay buu u gabagabaystay, nabiguna ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa jawaab labaad. Jawaabta saddexaad Imaamu Shaafici baa kaga jawaabay, oo Imaamu Shaafici wuxuu kaga jawaabay xadiidku inuu sugan yahay, nabiguna uu ogaa calayhi salaatu wasalaam oo uu sidaa u jideeyey, laakiin la nasakhay, oo xadiidkan Camaar bnu Yaasir ee Bukhaariyo Muslim ku sugan in lagu nasakhay, oo nebigu xilligii la bilaabay gabagabaysiga xilliga noocaasa ilaa kilkilaha in la gaadhsiinayey, laakiin xilligii dambe nabigu inuu fududeeyey oo lagu joojiyey kafka in lagu joojiyey. Jawaabtaa saddexaadna Imaamu Shaafici ayaa ku jawaabay, waana jawaab macquula haddii xadiidku uu sugnaado in waxa weeye xadiidkan Camaar lagu nasakhayo. Waxaana sii xoojinaya labadaba waxa soo warinaya Camaar bnu Yaasir. Camaar bnu Yaasirna xilliyadii dambe labada xadiid midunbuu ku fatwoon lahaa, kuu ku fatwoonayeyna waa ka Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqeen ee u gudbinayey ee dadka uu fatwoonayey. Halkaana waxaa laga fahmaya ka dambeeyey inuu ka ahaa. Ta kale waxaa kuu sii xoojinaysa ka kilkilada tilmaamaya waa xilligii la bilaabay gabagabaysiga, oo lamaa nazalat rukhsatu tayamum buu xadiidku ku bilaabmayey. Masaladaasna khulaasadeedu waxay tahay haddii la gabagabaysanayo kafka in lagu joojinayo oo aan la dhaafinayn, suxulna la gaadhsiin maayo, meelo ka sii dambaysana waxa weeye la gaadhsiin maayo. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.
Xadiiska Umu Salama iyo xadiiskan Abu Hureyra.
Nacam.
Xadiiska Umu Salama shalay saas wuxuu tilmaamayay
Ka tilmaamaya waljanaabati walxayda.
timaha inaan la furfurayo.
Nacam.
Xadiiska Abu Hureyra wuxuu tilmaamay inay inkastoo hoostiisa jirto jinaabo.
Nacam.
Jinaabo waa daciif, laakiin macnihiisa waan sugnay.
Nacam.
Xoogay sidee?
Waa su'aal fiican wey. Xadiidkii Ummi Salama waataynu soo sheegnay, inii imra'atun ashuddu shacra ra'si. Gabadhu hadday timaha dabato, ay jinaabo qabto iyadoo guntimaysan oo xidhxidhan, inay biyahan dusha kaga shubayso, taana waxaa laga yaabaa timaha gudaha ku sugan inaanay biyuhu gaadhin. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa taxta kulli shacratin janaaba. Waxaanaynu sheegnay buu wadaadku yidhi macnihiisu inuu sugan yahay, laakiin waxaynu uga jeednaa macnihiisa sugan waa wixii xaaladda ka soo hadhay. Yani timuhu hadday furfuran yihiin waa in biyaha la wada gaadhsiiye wey, laakiin gabadhu hadday dabato inta biyaha la gaadhsiinaya waa intaa muuqanaysa, inta soo hadhayna xadiidka Ummi Salama ee waxa weeye Muslim ku yimi baa inoo sugaya oo banaynaya u banaynaya, saasaa laysu waafajinaya. Wallahu tacala aclam. Jazaak allah khayr.
Su'aal fiican.